Kuwa naceebka Habargidir kuwa qaba, wiilka faydooley baa niila dhigayaa, gaas iyo basiin baa iyo taariikh baa niila siinayaa. Wiilka waa gubaysiya, markaan gubayso oo wiilka bislaan hilbihiisa cuno.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, hadday dowlad tahay oo cadaalad ay ku dhaqmayso, Ilaahay rasuulkeeda ay taqaano, waa tiirka inay noo soo istaajisaa ninkaas xukun.
Cilmi waa dhintay, cilmi waa dhintay baa ku jirtiine. Dhimashadeeda haddaa saan u jeceshihiin, aniga adduunka intuu jira baan noolaanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalinta afar muuqaal dhacdooyin wax laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like qof kasta muuqaalka daawanayo yuusan like ta like dhah fikirkaaga dheh qaybta comment inuu wadaag. Intaan muuqaalkan u guda gelin ka hor, idinkii aniga challenge ay noo socdo, janaal cusub aa sameeyey oo waxyaabo cusub aa soo dhigi doono. Marka shalaa soo dhigay janaalka linkiga 30 qof aa saartay. Marka wada insha Allah linkiga marka la soo dhigayaa 1000 qof aa la gaarsiiyo insha Allah. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, dagaalka social media ka socdo wuxuu u wareegsaday arrinta Said Cali. Gudihii dalka waa la iskala baxay. Haddaa arkaysa nabadoon la xiraayay, Said Cali dad oo u banaan baxayo la xiraayay iyo dad isdagaalayo, haddaba dibadda ayuu dagaal ka socdaa. Waxaa dhacday Luul wiil ay ilmaadeero yihiin oo micnaha qaraabo ahaan qabiilka hore ay yihiin, misna aad ugu xun Luul wixii ku dhacay, ayaa waxa uu bartamaha ma taqaannaa Minnesota ay isku gacan qaadeen ninka lagu magacaabo Cilmi. Cilmi waa taqaaniin qofka ka seenay. Cilmi waa dadka social media caanka ayuu ka mid yahay. Kadib markii Cilmi uu soo duubay ama uu soo galo live uu ku difaacay Said Cali, Cilmi yaa sheekada bilaabay. Sheekada fahma. Live uu soo galay habeen hore, Said Cali uu difaacay. Wuxuu dhahay Said Cali eed ma lahan, waa laga qaldan yahay, qabiilkiisa la ataagaya, xaaska uu leeyahay waa la gubanay, ma gubin oo dheh. Kadib wiil oo Luul ee qaraabo kore yihiin intuu live-ka daawaday oo wuxuu dhahay Cilmiyo adiga aan Mareykan wada joognaa. Wuu qabtaa lehe bartamaha Minnesota ayay isku dagaaleen. Cilmi ayaa dhaawac la gaarsiiyey oo goosaha laga daadiyaa le Cilmi. Dagaalka marka ka socda Luul iyo Said Cali arrintooda, wallahi meel fog ay gaartay, meel aysan gaarin haba yaraatee male. Maalin dhaxaas waxaa soo gudbiyey sidoo kaleeto haweeney Said Cali ee qaraabo yihiin oo ayadan gabar kale ku dishay Mareykan, gabadhaasi oo Luul qaraabay ahaayeen. Haddana Cilmiyaa la feera, wiil oo Luul qaraabo yihiin feere. Marka horta Cilmi waxaa dhihi lahaa, Cilmiyow, arrintan inaa gasha mihin. Adaa marka hore lagula yaabanaay bay qaabka u dhaqantee, adaa marka hore qaabkii dumarka u dhaqmaayay oo hadallada lala yaabanaaye.
Maraykanow, waan ku soo safray geedaha iyo wiyaha baan ku soo dhexma.
Ma waxaa ku darsatay nin dambiilaha inaad daafacdid? U fiirso, qof kastoo Said Cali difaacayo wuxuu u marayaa qabiilkiisa la neceb. War Said Cali qabiilkiisa loo nacaya? Said Cali qabiilkiisa maa wax gubay mise hal shakhsi wax gubay? Soomaalida waa inay kala barataa shakhsi iyo weliba qabiil. Said Cali qabiilkiisa dad fiicana ku jiro, dad xunaa ku jiro, dad fiicana ku jiro, nooc kasta dad qabiilka saas waay. Qabiil kasta dad fiicana ku jiro, dad xunaa ku jiro. Marka Said Cali waa wax dambi geysta ee qabiilkan sharafta leh ka leexda. Qabiilkan waxaa u gafow qofka Said Cali daafacayo, because wuxuu leeyahay Said Cali qabiilkiisa la haystaa, taas oo micnaheedu ay tahay in qabiilkan caynis. Wiilkaas marka ay Luul qaraabada yihiin ee Cilmi garaacay, an waxaa dhihi karaa mudankiisa ayuu mariyay. Cilmi waxaa la yaabanay marka hore qaabka dhaqankiisa. Cilmi xitaa hooyadiis waa ka sabartay, hooyadiis waa ka sabartay. Hooyadiis waxay dhimatay Cilmi ayadoo waaninays oo leh hooyoy ragnimadaada kusoo noqon, naagnimadaada iska dhaha ku dhaqmaysa. Nin saas ayaa maanta wuxuu ku leeyahay Said Cali la difaacaya. Wallaahi saaxiib, mudankiisa ka marisay haddaaba garaacday inaan noo soo duubtay niyo qaabka u garaacaysa. Qof kasta oo gacan ku dhigla daafaco wax oo mudnaana ma laha qofkaas. Said Cali haddaa jeceshiin, ogolaada in xadka lagu ofiyo. Adduunkan waa laba beri. Said Cali dhimashaa u diidina waa laba beri. Haddii qisaas uu ku dhimi waayo Said Cali, tii Allah u imaanayso maalinta baa aakhirna dembi kama degin, ogaada taas. Sidoo kaleeto familka Luul oo banaanbax kala sameeyey oo leh maxaa loo qisaasi lahaa Said Cali oo ilaa iminka xabsiga lagugu hayaa. Waxay la daawatiin hadalka oo ku mutaystay Cilmi in lagu garaaco oo wiilka Luul qaraabadihiin oo ku garaaco, hadalkaas oo ku difaacaya Said Cali. Hadalka markaa daawatid kadib, ma mudan yahay hadal qof lagu dili karo? Ila daawada iyo familka Said Cali oo banaanbaxayo koobka shaa soo shubo. Markaa muuqaalo lamiska daawado, bal qaybta commentiga inuu la wadaag ra'yigaa sidoo aragtaa dhacdadan ayada ah.
Ya Habargidir mid baan dhahaya, qabiilka Habargidir la dhaha Habargidirey, ininka waxaan dishiina waxaan gadatiina waan ila daba dudaya, saas ogaado. Meeqa qofoodoo la dila daraad, shalay daraad nin baa lagu dhex dilay alaboyka dhexdiisa. Nin baa alaboyka dhexdiisa shalay lagu dhex dilay daraadee. Yaa ayka dadka hadlaaya, yaa ayka ninka qabiilkiisa yoo yaa xataa yaa yaqaan, cid yaqaan ma laha.
Ninka alaboyka lagu dhex dila la sheegaayo, waa lagu dhex dila la dhahaayo dhibaat qabiilkiisa yooya hataa qof og ma laha. Laakiin wiilkan waa wiil Habargidir weeye. Wiil Habargidir markaan tahani waxa waa libaax. Libaaxa waxa waa hadduu libaax hadduu dhibaato sameeya ama libaax hadduu dad dila, waraabaha maxaa lahaaya, waraabaha ee isheega iyo shabeelka duwacada intaba wayse daba oydaysaa, waxay gaadayeen hilbihiisa inay cunaan. Okay, dadka jecel wiilkaas inay guwaan banaanka baa niila soo dhigaya wiilka. Kuwa xumaanta qalbiga ka xun naceebka u qaba wiilka banaanka baa niila soo dhigayaa, gaas iyo taariikh baa niila keenayaa. Bal haddaan ku caafimaadaysiin ama hadday maskaxdeeda ku degaysiin, wiilka banaanka baa niila soo dhigayaa, faydooley baa niila keenayaa, gaas iyo taariikhna waa niila daarayaa. Kuwa caloosha ka xun wiilka halkaas aa ku guwaana, markaan guwaana ee wiilka bislaana hilbihiisa cuno, soo niiga baxa naceebka Habargidir niigu jiro, soo qalbigiina ugu baxa. Ana intaas baa nii dhihi lahay, ma garateen? Wiilka kuwa naceebka Habargidir kuwa qaba wiilka faydooley baa niila dhigayaa, gaas iyo basiin baa iyo taariikh baa niila siinayaa. Wiilka waa gubaysiya, markaan gubaysa oo wiilka bislaan hilbihiisa cuno, markaas qalbigiina wuxuu ka baxayaa naceebka Habargidir u qabtin. Waa meel walba inankaa maanta taagan hadal dowlad u taala ama hadal maxkamad yaala, markaasa inanka rabtay inaan ku maxkamaysin TikTok dhexdiisa, inaan ku dhex maxkamaysin. Waa iska daayo. Soomaali walaalo waa wada dhashteen, waa dad walaalo ah. Wuxuu Ilaahay keena waa ama Ilaahay keena waaye, amarka Ilaahay keenana lama celi karo. Qofka ibni-aadanka amarka Ilaahay keena wuu dhacayaa, siinbiya wuu dhacayaa. Wuxuu qofkii la dilaayo waa la dilayaa, qofkii la guwaayo waa guwanayaa, qofkii xambad ku dhacaysa way ku dhacaysaa. Ilaahay wuxuu kuu soo qoray baa maraysaa. Qofka ibni-aadanka waa Ilaahay inoo ogaada. Gabadhaas waa gabadh miskiin weeye, waa hooyo weeye, ilmo bay ka tagtay, teedeeda waa soo dhammaatay. Ilaahay qabrigeeda Ilaahay qabri janno Allah ka dhiga, dembigeeda Ilaahay ha u cafiya. Ilaahay waan u duceynaynaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan u duceynaynaa say ku dhimato ununka ma sheegi karna, Ilaahay baa og iyo ninkii meesa joogay baa og. Waxaan rajeynaynaa xaqeeda Ilaahay inuu usoo oofiyo.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa hadday dowlad tahay oo cadaalad ay ku dhaqmayso, Ilaahay rasuulkeeda ay taqaano, waa tiirka inay noo soo istaajisaa ninkaas. Xukunka waa ku dhacay, laakiin tiirka weli sugaynaa insha Allah. Cadaalad taasaa nooga dhimin. Gabadheena waa duugin bil iyo 5 bil maxay tahay frinjeerka noogu jirtay, waa aansanay. Alxamdulillah, alshukr mahad Ilaahay. Waxaan ka baryayaa inuu jannatul firdaws Ilaahay uu bishaaray. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda noo keento. Dad badan cadaalad helaa, Luul hadday cadaalad hesho dad badan cadaalad helaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu ninka tiirka noo geeyaa. Maxkamadda racfaanka iyo balaayada lala wareegayo hala joojiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ninka tiirka ha loo geeyo, hana loo
Tiirka laga geeyo la toogto nalamahan annaga inaan muxuu ahay xaqa ah helnay, racfaana ma rabno xaqeena. Maalintii gabadha wiilkaas tiirka la geeyo cadaaladda ay jirtaa insha Allah. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta madaxda dhammaan in Luul aa u hiilisiin, hadda waa noo hiiliseen, laakiin tiirka maalinta ninkaas la geeyo insha Allah maalinta guusha noo jirta.
Shaqada kitaab qaadatay, maanta kitaab ma jirto, tiirka iskool boliisiya noo balan.
Maasan tahay maxkamadan xukunkay soo saartay cadaaladda waa ku faraxsanahay. Walaashay Luul inay heshana aada u weyn.
Gabdhaha Soomaaliyeed arrintan maxay uga dhigan tahay?
Gabar kastoo Soomaaliyeed oo la dulmiyay inay cadaalad helaysa aaminsanahay, ilaa sidii Luul i heshay.
Rajada laga filanaya maxkamaddu maxay ahayd?
Cadaaladana filinayn waan helnay, way heshay.
Ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha.
Maxkamadda u xil saaran, annagana waxaan aaminsannahay sharciga iyo cadaaladaan aaminsannahay. Marka hawshaas
Waxaan codsanaynaa ninka dilay in noola dilo. Annaga ciyaar ma qaadanayno, way ku caddahay inuu dilay. Ninka dilay in noola dilo, wax kale oona maro male. Sida loo duugaa asagana loo duugaa.
Ka waran racfaan bay qaateen, maxaa la yidhahdaa, eedeysane sida Cali ciddiisa, bal arrintaa maxaa ka leedihiin?
Waa dulmi, way u jeedaan inuu dulmiga asaga geysa, afkiisa uu ka caddaystay. Cadaalad horta Ilaaha haayo. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad waaye, Ilaahay ha ka cabsado, ninkaas ha la gubo.
In noola gubaan barabnaa oo xabad lagu dhufan inoo la gubo.
Ehelkeed daatiin waxaa u diyaarsantihiin?
Waxaan diyaar u nahay in noola gubo ninkii oo gabadhayna gubay, ilmaheeda ka dhex bixiyey, in asagana la gubo. Haddaa diidaan annaga shiiqaal baa nahay, waan aarsanaynaa.
Joogay, laakiin wuu daciif uu ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirnay, oksijiinkeeda ugu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Okay, oksijiinkeeda cabirku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Oksijiinkeeda 99.
99 oo ahaa, waan gartay. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kuley ee soo martay saasay noogu sheegeen oo kaanool iyo waxaa ku xirnaa.
Isbitaal kale inay soo martaa laidin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime ah oo aragta maa jira?
Haa, kaanool. May.
Maya. Okay.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsanayn qofka haddii la yidhaah gurigii ku dhintay markii shilku qabsaday, gurigii ku dhintay haddii la yidhaah waa macquul, bini'aadmiyaa la yahay in la dani karo.
Hooyo ma garanaysaa, mar kastaba waa hooyo. Haddii aragto wiilkeedu dil geysanaya, haddii aragta xitaa waxay isku dayaysaa inay difaacdo, ay dhahdo wiilkayga nebi baabah wax dembiya malaha inay dhahdo ayay isku dayaysaa. Haddii isaga la dilana way u istaagaysaa cadaaladda si markaas ay ugu soo dhiciso dilkii loo geystay iyo diyadiisii, ma garanaysaa. Laakiin isaga hadduu wax geysto way u istaagaysaa si u difaaci lahayd hooyo. Kadib waxay taagan tahay hooyadan, yacni kheyr Allaha siiyo, wiilkeeda difaacanaysaao, yacni wax dembiya male wiilkeeda. Wiilkeeda dab buu shita oo keliya. Dab markuu shito qofku hadduu kusoo dhex dhaco, dee isaga ma diline, qofkii kusoo dhexdhaca isagaas dilay.
Qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay. Qofkaas isaga maa dilay? Waa may sooma.
Yacni walaalkan tusaale cajiib oo keeno garanaysaa Sayid Cali wuxuu taagan yahay haddii qof halkaa uu dab u shito kadibna qof uu isku soo tuuro dabkaas uu dhinto, maanigaa dilay? May, isagaas kusoo tuuray. Oo marka xaajiyada uu isku soo tuurtay, intaa basiin soo qaadatay gurigii aad gubtay, kadib waxaad leedahay waa isku soo tuurtay markaas.
Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaha ninkaaseyta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Sayid Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geysta maxay tahay?
Sayid Cali waxa uu sheegay inuu rabin inuu xaaskiisa gubo, inuusan rabin, laakiin uu guriga gubo asaga.
Haye,
Dabkiina inay dhibaato u
ma u dhiman gabadha, wixii Ilaahay u qadaray martay. Isbitaalaa lagu qurunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan.
Gabadha walaashiisna waxay leedahay qolooyinkii gurmadka degdega iyagaa kasoo daahayo cisbitaalka markii la geeyo dayac bay u dhimatay gabadha bay taagan tahay. Oo dayax u dhimatee dhibaatada loo geystay oo cisbitaalka loo geeyey yaa geystay? Soo walaalkama geyso? Ma cudur kusoo booday, baabasiir kusoo boodaba cisbitaalka loogula orday, mase dab ay ku gubatay walaalka uu gubay ayaa loo geeyey cisbitaalka? Annagoo markii horeba la yaabaneen maxkamadaha siday u waqti dheereynayeen iyo su-aalaha layaab kaloo la weydiinayo, maanta horan isaga laga qaadayo wareysi tiro badan, ma garanaysa. Markaad gubaysay gabadha ma waxaad ugu talagashay in ayada gubto mase guriga inaan gubto? Maya, guriga inaan guba ugu talagalay. Ma basiin baa soo gadatay mase gaas? Maya, basiin baa soo gatay. 5 liitar maha mase 4 liitar? Maya, 5 liitar buu ahay. Qolkee baad ku dhejisay? Ma qolkeeda jiifka mase waxaad ku dhejisay qolka ciyaalka? Maya, qolkeyga jiifka. Iyada kuma jirina? Maya, kuma jirin. Haye, maxaa dhacay marka? Way soo oroday. Markay soo oroday marka way ku dhacday, way ku ayadaa isku tuurtay. Ha, ayadaa isku tuurtay. Markay ordaysa miyay garguranaysa mase way ordaysa? Maya, way ordaysa. Markay ordaysa ma lugaheeda adeegsanaysa mase lugahaaga adeegsanaysa? Yacni su-aalo yaroo ma garanaysa aan ayaa la weydiinaya marka hore aad la yaabayso. Si maxkamadda naftirkeeda markii dambe uga hesho meeshaas wax ay ku badbaadi karto ninkan odaga, way isku dayda maxkamadda, run ahaantii baa dhihi karaa, si u badbaadiso, laakiin way badbaadin weyse. Markii dambe waxay ku qasbanaatay maxkamaddu inay ku xukumto dil toogasho. Markaa buu racfaan qaatay, racfaankii baa loo ogolaaday. Haddana su-aalihii baa bilowday. Haddana qoladii racfaanka waxay dhaheen war ninkan odaga wuu leeyahay, aabihiina wuu diidan yahay inuu diyo qaato, ma garanaysaa. Halkaa wuxuu la soo taagan yahay ninka tiirkaa leegay buu la taagan yahay aabihii, diyo ma rabo.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Wiilka adeeradii marba gabar bay keenayaan. Markaa bay dhahayaan war waa kan gabadhan ana ila dhalatay, waa muxramkayga, guursada, wiilkaa inoo badbaadiyey.
Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado.
Odaygu wuxuu taagan yahay maya wallaahi tiirka Qoladii maxkamadda meelay martay tey waayeen ee markii dambe waxay ku xukumeen dil toogashuun bay ku xukumeen. Kadib waxaa bilaabatay loo mudaaharaado baa bilaabatay. Wiilkayga dembi ma laha, tiirka lama gey karo, lama dili karo, haddii la dilo taariikhda waxbaa ka dhici doona. Annaga Soomaalidu wayna necab yihiin, Daaroodku wayna necab yihiin, Hawiyuhu wayna necab yihiin, waana la ugaarsanayaa. Aawo xildhibaanadeeni? Rabbi subxaana wa tacaala cadaaladda Soomaalida la fahamsiiye. Wiilkani dembigan wuu leeyahay. Haddii maanta laga gooyo dembigan, Rabbi subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa hortiisa markuu tago isagu dembi la-aan inuu tago biidni illaahi hooyoy. Laakiin haddii maanta aad u hesho xal xitaa oo wiilkaagii lagu badbaadiyo, fa wallahi dembigan maalin ayuu kasoo baxayaa. Laakiin hadeertaan cadaaladda haddii la marsiiyo, dembigii wuu ka dhacay biidni illaahi. Rabbi subxaanahu watacaala agtiisa markuu tagana waxaa laga yaabaa in la iska cafiyo, janno uu ku galo markaa. Waayo xukunka waxaa loo soo dejiyey waxaa waaye qofkan dembiga laga dhaqo. Ma garanaysa wiilkaaga marka hala xalaaleeye, iska day baan ku dhihi lahay hooyo. Walaalaha u doodaya wiilkan waxaan idin dhihi lahay, war wiilkan hala xalaaleeye, faraha laga qaado biidni illaahi. Way jiraan dembiye kaletoodoo dhacay kadibna aan lasoo qabanin. Yacni maahan micnaheeda marka in walaalkaa ama wiilkan inuu beri yahay, maaha micnaheeda. Haddii lacalla xataa lagu tuhmayo qolooyinka maxkamadaha fadhiyaan ragga ay isku qabiilka yihiin markay fakadaan lama soo qabto, haddii lagu tuhmayo xitaa micnaheeda maahan Sayid Cali inuusan dembi lahayn. Ee dembigan wuu leeyahay Sayid Cali. Maxkamaddu way xukumtay, raacfaanka haddana way sii xukuntay, raacfaanka saddexaadna way sii xukumi doontaa, tiirkana mar unbuu tegi doonaa. Yani Rabbi subxaana wa tacaala dembigiisa intaas Allah ku dhaafo, dembi dhaaf Allah uga dhiga biidni illah.
Ninka jooga annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa isinka igu Ilaahay. Haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Waa jirtaa Habargidir nacaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baa idin wada salaamaya. Bacdu salaan. Haye, Habargidirey, igaarka maxaas dhahay? Xoogaan ku galaynaa oo ma aragta baroomaheenaan soo kacsanaynaa, hana loo soo kiciyo. Haye, maxkamadda afgembi baan ku qabsanaynaa. Haye, Abgaalna nooma booteyn karo, yacni meesha xuquuq kuma heesano oo adaaba xuquuq ka hadlooyabo Habargidirey. Haye, Abgaalna nooma booteyn karo, Shiiqaalna nooma booteyn karo. Haye, yacni libaaxii maanta Xamar adiga waayo. Horta yani runtaa laysku sheego, dad yow, dad yow, dadka baraha bulshada ka qeylinayo oo dhahayo yacni Sid Cali xuquuqdiisa ayaan u doodeynaa, Sid Cali waa dembiile, Sid Cali dembiile waaye, tiirkaana la geynayaa, kii ka xun iyo kii iska dhaafaba. Haddii aanan tiirka la geynina, dadkiina qayqeylinayo, dowladdaaseti ayay affected ayay ku tahay. Dad yahow, yacni maanta waxaa tihiin dad qaran dumis ah ayaa tihiin. Dowladdaaseti idinka ayay idinka dhismi la'dahay markii runta loo baxo. Qaramada Madoobe way idin diiday, waxay idin diiday inaa madaxtinimo aad soo gashaan oo madax aad noqotaan. Dad baa dadka ka dhaadhicinayo Habargidir waxa waaye intaasoo qabiil ayay gumaysatay, waxa loogu diiday inay ma aragtay ay madaxweynimada ay qaadaan. No, Qaramada Madoobe ayaa idin diiday. Waxay aragtay inaad wax aadan dhisi karin oo tuugo aad tihiin oo dagaal le diyaar aad u tihiin. Qarankaaseetina dadka uu ka dhismi la'yahayn inaa idinka aad tihiin, adduunku uu idin arkay. Qarankaaseti inuu dhismo ummadoo dhan dan ayaa ugu jirta, idinkana dan ayaa idinkugu jirta. Maxaa yeelay daafaha dacaladooda maanta waxa ku dhammaanaya waa idinka. Waraa Ilaahay ka cabsada. Waxaa taagan tihiin maalintii yaa Rabbi towba aad dhihi laheedeen oo wiilkaaneetin aad dhihi leedeen masaanuu sameeyey, haa tiirka hala geeyey aad dhihi leedeen, oo gabar masaakiin ah uu dilay, uu nolosha ku cadaabay intii aakhire aan la gaarin. Allahu yarxam araaximiin. Waraa isku xishooda waryaada. Annaa unuka saanaan samaynaynaa. Adi fiir, Abgaal maa ka xoog weyn tahay? Markii adiga Abgaal aad u booteynaysid oo Shiiqaal aad u booteynaysid, yacni dadka kaleenta adiga xabadaada maaraa ka dhacaysa, dadka kale xabadooda lafti miraa ka dhacaysa miya? Taas baa anaga noo keenay. Yacni markaa booteynaysid yaa ka awood weyn tahay? Waraa hala kala xishoodo. Meeshaan waxa waaye yacni cid maanta ee qoriga uu la dhashay ma lahan. Qorigii uu la dhashay hortaasi
Cilmi waa dhintay, cilmi waa dhintay baa ku jirtiine. Dhimashadeeda haddaa saan u jeceshihiin, aniga adduunka intuu jira baan noolaanayaa. Cadowgani cadowga xabad liima iyo saddex xaba bisbaas ha cuno.